Fadeexad weyn ayaa dul hoganaysa madaxtooyada Hirshabelle, waxaana si weyn loo musuq maasuqay mushaar Maraykanku ugu qoray macallimiin baryaal ka ah iskuullada Jowhar, lacagtaasi oo Maraykanku maamulka u sii mariyey wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Safarkii madaxweyne Xasan Sheekh uu shalay garoonka Jowhar kaga soo laabtay, arrimaha uu kala hadlay Cali Guudlaawe, lacagta macallimiinta ee la lunsaday ma ka mid tahayda? Waa imisa lacagta ay leexsatay madaxtooyada Hirshabelle ee Maraykanku mushaar ahaan ugu qoray macallimiinta iskuullada Jowhar? Maxaa loo isticmaalay lacagtaasi? Ma jeebka shakhsiyaad gaar ayay gashay? Guddi dhowaan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya u saartay arrintaasi oo go'aamo ku soo celiyey xukuumadda. Warbixintan ayaan idinkula wadaagaynaa faahfaahinta fadeexada dul hoganaysa madaxweyne Cali Guudlaawe iyo maamulkiisa iyo xogta sida loo musuq maasuqay lacagta macallimiinta. Intaan u gudagelin warbixintani, fadlan daawade marka hore like saar, sidoo kalena sii share garee, kuna soo biira boggan. Mahadsanida. Hadalhayn dhinacyo badan taabatay ayaa ka dhalatay safarkii uu madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegay Jowhar, waxaana soo baxaya xogo daahsoonaa oo muujinaya dib u dhac maamul oo ka jira Hirshabelle. Xog yeesha warbaahinta ayaa sheegaysa in maalmo ka hor ay Muqdisho ka baxeen guddi qiimeyn ah oo magaalada Jowhar u dirtay wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Guddigaas ayaa kormeerkii uu sameeyey kusoo ogaaday in la musuq maasuqay mashruuc ay bixisay dowladda Maraykanka, kaasi oo mushaar ahaan loogu qoray 100 macalin oo dhigta iskuullada Jowhar. Kalabar mushaarkii loo qoray 100-ka macalin waxaa la sheegay inay leexsatay madaxtooyada Hirshabelle, ayadoo lagu qoray shaqaale ka tirsan madaxtooyada, asgar, shaqaalaha nadaafadda madaxtooyada Hirshabelle iyo dhallinyaro Muqdisho jaamacada ka dhigata. Dad badan ayaa arrintaasi ku tilmaamay nasiib darro weyn iyo maareyn la'aan maamul oo ka jirta Hirshabelle, gaar ahaan Jowhar, taasi oo ka dhigan in eedda oo dhan ay dusha ka fuulayso madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe oo ku dhowaad 30-kii sano ee lasoo dhaafay ka shaqaysanayay magaaladaas. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho aan lasii shaacin ku tegay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha iyo wafdigii la socday ayaa waxay kulan kula qaateen garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar madaxweynaha maamulkaasi iyo xubno ka tirsan labada gole ee maamulkiisa. Lama sheegin sababta madaxweynaha Soomaaliya gudaha magaalada Jowhar uu tegi waaye, balse ilwareedyo deegaanka ku sugan ayaa sheegaya in biyo aad u badan ay yaalaan inta u dhexaysa garoonka diyaaradaha iyo magaalada Jowhar. Ujeeddada safarka madaxweynaha ayaa lagu tilmaamay inuu la xiriiro laba arrimooda: xiisadda siyaasadeed ee ka jirta Hirshabelle, taasi oo ka dhalatay xilka qaadistii guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, kaasi oo ku gacan seeray xilka qaadista islamarkaana ku dhawaaqay maamul lagu magacaabo Hiiraan State, iyo arrinta labaad oo la sheegay inay tahay dardargelinta dagaalka ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, xilli dowladda Soomaaliya ay haatan qorsheynayso wejigii labaad ee dagaalka Al-Shabaab oo ay ka qaybgelayaan waddamada deriska. Balse labadaas arrin ee la shaaciyey ayaa waxaa ku soo biiraya arrintan kale oo ah lunsiga lacagta macallimiinta ee dowladda Maraykanka ee mushaar ahaan ugu qortay macallimiinta iskuullada Jowhar una soo marsisay wasaaradda waxbarashada ee la lunsaday.